Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey booqasho shaqo oo uu ku joogay dalka Eritrea, iyadoo warmurtiyadeed wadajir ahna laga soo saaray. Wariyahayaga Shaceeb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii maalin ee lasoo dhaafay booqasho rasmiya ku joogay dalka Eritrea kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Mudane Asiyaas Afwerki ayaa kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaana danaha wadajirka ah ee labada dal. Labada madaxweyne waxay iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabo heshiiskii wadajirka ahaa ay kala saxiixdeen 29-kii Juulaay 2018, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimo iyo iskaashi loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxa ay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskoodii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebteembar 2018. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa dib u soo noqoshada madaxweynaha qaranka kadib bahda wardoonka u faahfaahiyey kulankii labada madaxweyne iyo waxyaabihii looga hadlay.
Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxa ay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta guud. Labada madaxweyne waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabay heshiiskii wadajirka ahaa ee bishii Julaay 2018-kii ay kala saxiixdeen, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar ee 2018-ka. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku inay tahay mid suurto gelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Asiyaas iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxay bogaadiyeen horumarka la taaban kara ee la gaaray, iyagoo islamarkaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin halkii la rabay. Tani waxay ugu horreyn u baahan tahay yegleelidda hay-ado dowladeed oo xooggan islamarkaana wax ku ool ah, sida hay-adaha difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si la mida waxay isku afgarteen inay labalaabaan dadaalka lagu xoojinayo madax bannaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyo in sare loo qaado horumarka dhaqandhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan inay dejiso arrimaha hortabinta u leh iyo inay xoojiso hay-adaheeda qaran iyo awooddeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Madaxweyne Asiyaas Afwerki uga mahad celiyey martisoorka iyo garab istaagga joogtada ah ee Eritrea ay la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Eritrea oo ah laba dal oo walaalo ah ayaa haatan waxaa ka dhexeeyay xiriir iskaashi oo dhinacyo badan, waxaana dhowr mar booqashooyin isdhaafsaday madaxweynayaasha labada dal. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.